Saaxiibayaal, war degdega, warkaad maqashaanba warkii kale ka daran. Dalkani Turkiga oo dal aada u weyn oo ay ku nool yihiin dad aada u fara badan ayaa waxaa la sheegay xalay ilaa habeen hore in markaasi aada loo daldalanayay saliidda. Haddaba warkani waxaa ku saabsan yahay arrinta saliidda. Haddii aan firinana caasimadda dalkani Turkiga Ankara ayaa waxaa xalay ilaa habeen hore aada loo hadlayay saliidda oo markaasi gabaabsi gashay, maadaama laga waayay meelaha lagu kaydiyo saliidda. Waxaa la sheegay shirkadaha soo saara saliidda inay ka cudur daarteen saliidda oo yaraatay awgeed, oo laga cabsina qabo in bishan iyo bilaha kaleba ay macquul noqoto in saliidda guud ahaanba ay soo afjaranto. Soomaalida oo aan arrintan aada uga warhayn ayaa waxay ku baraarugeen xalay ilaa habeen hore, waxaana la sheegay in ay markaasi ku dadaalayeen si ay usoo guran lahaayeen oo ay Turkida uga badin lahaayeen, kadibna ay guryaha usoo buuxsan lahaayeen. Taasi balse ma aysan suuroobin oo ilaa hadda waxay laayihiin saliid markaasi kaafisa muddooyinka soo socda. Turkidu waxay aada u jecel yihiin saliidda iyo sidoo kale roodhida. Daba daawade, hadda ayay goorgoor tahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad goobta kuugu dhow doonatid. Haddii kale waxaan saliid macasare ka dooli doonaa wadankii Soomaaliya. Ciddii u baahan saliid macasaro, komitiga hoose noogu reeb si aan uga dalabno dalkii Soomaaliya, gaar ahaan magaaladii Muqdisho. Waa mahadsantihiin saaxiiba.
Biimkii oo saliid laga waayay, wallaahi bilaan Turki waxa waa cabsiyaba noo gelis. Bas waa anaga Soomaaliya iskiiga soo naqanayna. Hadda 60 xabaa noola ogolaaday, 10 xaba xitaa waa kasoo qaadan weyne. Marka bal waa kaya intaan Soomaaliya saliidiina iska soo gada intaysan dhammaanin.